Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca dalladda Galmudug Electric Company, oo ay tahay magac ay ku mideysan yihiin dhammaan korontada ka shaqeeya gobolka guud ahaan Galmudug oo dhan, taasoo ay keentay oo kolley shirarkii hore oo aan ka qaybgeli jirnay, hadda raggii ma fadhiyaan, rag waaweyn oo odayaala nagala qaybgeli jiray, oo shirar badan baan soo marnay oo ay ka mid ahaayeen maaragtay PB 3B-gii iyo 2PD-gii, intaasba waa soo marnay. Muddo badan oo aan soo shaqaynaynay daraaddeed, Galmudug waxyaalihii ay ku guuleystay waxaa ka mid ah in ay ka midays in midayn aanay lahayn gobollada oo kale ayay heshay, oo ah inay dallad ay ku midaysan yihiin ay leeyihiin, oo aan rajeynayna iyadana inay horukac u noqoto. Dhammaanna aan kula dardaarmayo dhammaan kambaniyada kale ee meesha fadhiya ee maamul goboleedyada kale kasoo jeeda iyo gobolka Banaadirba in arrintaasi ay tahay arrin loo baahan yahay oo waqtina ay maamulkuna ku dhumiyeen, guud ahaanna ayna anfici doonto. Midda koowaad oo aan rabo inaan idinkugu darana, waxaa socda process meesha dallad hadda aan ka nahay one company inay noqoto Galmudug oo dhan, oo processka ugu dhow bay hadda mareysaa. Waxaa la rajeynayaa inta aanu dhammaan 2024-ta in lagu dhawaaqo oo dhammaan ay kasoo qayb galaan maamulada. Waxaa kaloo jira oo Galmudug ay leedahay wada shaqeyn iyaga iyo kala dhexaysa wasaaradda iyo maamulka iyo ilaa agaasimaha, bit by bit ay noola socdaan shirarka, annagii iyaguna aan xiriir leenahay, shir joogtaana aan leenahay. Marka Galmudug intaas markaan uga gudbo, waxaa weeye shan lix magaalo ayaa hadda waxay yihiin magaalooyinka ugu weyn marka laga reebo magaalooyinka yararkaa. Waxaa ugu weyn kambaniga magaalada Gaalkacyo oo nambarka koowaad ah, oo xagga maaragtay populationka marka la fiiriyo Galmudug iyadaa Gaalkacyaa ugu weyn. Nambarka labaadna Caabudwaaq baa ah, nambarka saddexaad Dhuusamareeb baa ah, nambarka afraadna waxaa ah Guraceel, nambarka shanaadna Cadaado, lambarka lixaadna waxaa ah magaalada Balanballe. Marka laga reebo meelaha maaragtay xuduudda ka baxsan ama xoogaa ay ku jiraan dagaalada iyo maaragtay maamullo kale aan maamulka Galmudug hoos imaanin. Intaa kadib marka la eego wada shaqeyn aada u wanaagsan kadib, waxaa noo hirgalay in ay maaragtay leeyihiin procedure ama nidaam ay ku wada shaqeeyaan wasaaradda iyo Galmudug Electric Company, oo iyadana aada iyo aada meel fiican u mareysa. Xarumaha shaqeeya hadda ee aan meesha ku sheegnay waxay u qeybsamaan laba nooc ayay u kala shaqeeyaan. Qaar waxay ku shaqeeyaan solar system plus generators, qaarna waxay ku shaqeeyaan solar keliya, generator keliya. Sidaa darteed waxaa kaloo jira kuwo ku shaqeeya low voltage iyo high voltage ama medium voltage. Galmudug marka shaqadii ugu muhiimsanayd oo ay soo qabatay sanadkan oo hadda ugu muhiimsanaa waxay ahayd laba shir ilaa saddex shir oo ka dhacay wasaaradda, oo ay ku guuleysteen in ay dhinaca maaliyadda iyo canshuuraha iyo dhammaan maaragtay wada shaqeynta xafiiska ay ku guuleysteen. Dalladda Galmudug Electric Company 2015-kii ayaa la aasaasay. Magaalada Muqdishona waxay ku leedahay xafiis weyn oo aan rajeynayno insha Allahu maamulada kalena inaan ku marti qaadno si ay uga qayb qaataan. Aan rajeynaynana weliba shirarka inay ku qabsadaan ase free weliba lagu siiyo si ay u midoobaan daraaddeed. Waxaan kaloo maaragtay processkaas uu hadda marayaa shirarkii hadda ka dhacay halkan, xafiisyo kaloo halkan ku yaalla Xalne oo aan soo marnay, World Bankiga shirarkii aan la galnay iyo dhammaan intii shiroo lasoo maray is afgarad buuna ku dhammaaday, si fiican oo heer caalami buu noogu soo dhammaaday. Xagga qiimayaasha iyo priceka waxaan la qabnaa dalka guud ahaan Soomaaliya waxa uu qabo, walow aan annagu weliba dekedahana ka durugsannahay, haddana aan maaragtay magaalada Muqdishona aad iyo aad aan uga durugsannahay. Priceka xaggiisana averagekiisa markaan sameynay annagoo halkaas joogna 0.7 ayuu noqday qiimaha averageka marka la fiiriyo. Aad iyo aad buu marka wuxuu u noqday barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waxa ay caawinayana ay tahay high voltagekaas la haysto iyo ku talagalka ah solarkaasoo xoogaa naga caawinaya, walow uu cillad aad u fara badan ay ka jirto oo ah solarka maalinkii marka la isticmaalayo kaydkiisi aan la haynin, oo bateriyadii haddii ay haysan lahaayeen Dad badan oo beerdaroobi lahaa ay dib u isticmaali lahaayeen. Gunaanadkii waxaan aad iyo aad u rajeynaya, waxaa kaloo jira dadka danyarta aan korontada weyn isticmaalin, zero waxaa laga qaadaa renti oo kale $5 ilaa $7 baa laga qaadaa, halka meelaha qaar $2, $12 ama $15 laga qaado familieska. Taas marka aad iyo aad baan ugu guuleysanay, iyadana waa rajeyneynaa. Waxaan kaloo rajeyneynaa insha Allah sanadkan aakhirkiisa inuu noo soo dhammaado barnaamijka ugu muhiimsan oo aan rajeynayna inaan noqono kambanigii ugu horreeyey oo maamul goboleed dhammaystiran oo hal shirkad ah, hal kambani inay noqoto ah. Sanadkan ayuu noo progressan yahay. Aad baan idinkaga mahadcelinaya, kan raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.